Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka uu galay habeenkii 385aad ayaa waxaa soo baxaya warar naxdin iyo qaracan huwan, taasi oo ku aadan weerarada ballaaran ee Israa'iil ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, halkaasi oo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ka waday weerar lagu macneeyey isirsifayn, xasuuq iyo weliba duqayn aan kala sooc lahayn oo joogta ah. Haddaba mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxay sheegeen in 20 maalmood oo qura 820 qof oo shicib ah oo Israa'iil ay ku dishay duqayntan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in 150 dadkaasi ka mid ah 13 guri oo ku yaalla hal jid oo lagu magacaabo Alxoja oo ku yaalla xerada qaxootiga ee Jabaaliya ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa caaway war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay ciidanka Israa'iil go'doominta iyo weerarada ay ku hayaan cisbitaallada. Afhayeen u hadlay ururkaasi oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay u beddeshay cisbitaalladii goob dagaal, islamarkaasna dadka rayidka halkaasi ay ku laynayso. Waxaana uu sheegay in ay hareereeyeen cisbitaalka Kamaal Cadwan ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay arrintan mid ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah, isagoo sheegay Israa'iil inay si joogto ah u duqaynayso cisbitaallada ku yaalla deegaankaasi. Waayo haddaba iyadoo arrimahani ay soo baxayaan iyo weerarada Israa'iil ay wadaan, barnaamijyada aan idiin soo gudbin waxaan idinkugu soo gudbinay nin ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil oo intuu Qasa tegey markuu ka soo laabtay oo fasax uu ku yimid Israa'iil gudaheeda, markii la yidhi dib aad ugu laabanaysaa dagaalka, naftiiba isdhaafiyey. Taasina ay ugu wacan tahay wixii uu ku soo arkay Marinka Gaza oo uu yidhi ma waxaas baan u laaban karaa mar dambe? Qaraxa, madaafiicda, meydka, dhimashada iyo weliba cabsida iyo weerarada joogtada ah. Haddaba caawa sheeko kale arrintaas la xiriirta ayaa soo baxday. Waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil uu isna isdilay. Ninkan inkastoo aan la magacaabin ayaa warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa inuu ahaa duuliye ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka, waxaana la sheegay in isagu naftiisa uu isdhaafiyey ama uu isdilay kadib markii cudurro xagga maskaxda ay ku dhaceen oo la sheegay in buuq madaxa uu kaga furmay. Waxaa la sheegayaa askarta Israa'iil ee isdilaysa ayaa kordhaya, iyadoo sidoo kale tan lagu macnaynayo dagaalka joogtada ah, duqeymaha, weerarada iyo weliba weerarada ay wadaan ciidanka Israa'iil laftigooda. Waa hagaag. Turkiga waxaynu ognahay dhowaan inuu ku soo rogay cunaqabateyn xagga ganacsiga ah Israa'iil, islamarkaasna uu joojiyey wixii loo dhoofin jiray iyo wixii Israa'iil laga keeni jiray. Haddaba Turkiga caawa tilaabo kale ayuu qaaday oo Israa'iil ka dhana, laakiin saamaynaysa Falastiiniyiinta. Dabcan waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe Falastiiniyiinta intay ku soo gataan alaabta magacooda in kadib dhanka Israa'iil loo gudbiyo, waa daanta galbeed oo maamulka Maxamuud Cabbaas uu ka taliyey. Haddaba dowladda waddanka Turkiga caawa waxay soo saartay go'aan arrimahaasi ku aadan. Waxaana la sheegayaa in la mamnuucay in warqad aan wadan wasaaradda dhaqaalaha ama wasaaradda ganacsiga Falastiiniyiinta in markaa haddii alaabtaasi aysan wadan warqadaasi wasaaradda ka soo baxday aan la dhoofin doonin. Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa xiriirka ganacsi ee uu la leeyahay maamulka Falastiiniyiinta inuu kordhay 9kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inuu gaaray 571 milyan. Waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in dhowrkii bilood ee Turkiga cunaqabataynta xagga ganacsiga uu saaray Israa'iil in ay kordheen alaabaha magaca Falastiiniyiinta ku soo galaya. Waxaana Turkigu la sheegaya inuu kashi ka qabo alaabtaasi in loo gudbinayo Israa'iil. Marka waxaa la sheegaya xitaa warqadda ka soo baxaysa wasaaradda ganacsiga ee Falastiiniyiinta inay ku qoran alaabtaas inaysan dhaafayn dhulalka Falastiiniyiinta oo Israa'iil aysan u gudbayn. Warkanna warbaahinta ayaa tabinaysa. Waaya sheekada caawa ugu weyn wararka waxa weeyaan militariga Israa'iil oo go'aamiyey weerarka lagu qaadi lahaa Iiraan. Waxaan leeyahay saacad kasta ay arrintaasi dhici kartaa. Sheekadaas intaynan u gudbin, waxaynu haatan eegaynaa dagaalka Lubnaan oo warar culus ay ka soo baxayaan kadib markii militariga Israa'iil ay qirteen askar fara badan iyo saraakiil dagaalka kaga geeriyootay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay tibinayaan in 57 saraakiil iyo askar iskugu jirta oo ka mid ah militariga Israa'iil lagu dilay dagaalka dhanka dhulka ee ka socda xadka Lubnaan. Dagaalkaasi oo maantay mid ka mid ah askarta ka qaybgalaysa uu u sheegay wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa dagaalku inuu ka adag yahay sidii ay filayeen oo dhibaato ay kala kulmayaan. Haddaba sidoo kale wararka waxaa soo baxaya haatanna soo dhacaya ka mid ah in laba sarkaal iyo laba askari oo hor leh 24-kii saaci lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil laga dilay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa tobaneeye dhaawac ah in la keenay cisbitaalka Zif ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Markii intaasi laga tago, Xisbullah ay war ay caawa soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Markaba ee ku yaalla koonfurta Lubnaan inay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in duqaymana lasoo werinayo. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa isna caawa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan, islamarkaasna khasaare weyn ay u geysteen dagaalyahanada Xisbullah. Waxa uu ku andacooday inay heleen godad dhulka hoostiisa iyo dhufaysi ay burburiyeen, wuxuuna yidhi annaga ayaa gacanta sare ku leh dagaalka. Waa si hadalka uu u dhigaya. Waaya Xisbullah xalay sidaan idinkugu soo gudbino wararka waxa ay xaqiijiyeen geerida Hashim Safiyudiin oo ahaa guddoomiyihii golaha shuurada ee ururka Xisbullah oo lagu dilay duqayn horaantii bishan ka dhacday magaalada Bayruut. Waxaana ninkan lagu waday in uu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah oo 27-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Sebtembar lagu dilay duqayn Israa'iil ka geysatay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Haddaba xog laga helay ururka Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in Hashim Safiyudiin uusan u dhiman duqayntii Israa'iil ay geysanaysay oo jirkiisa aysan soo gaarin xabad, laakiin waxaa la sheegay in neeftu ay ku dhigtay oo neefqabatoomay. Taas ayay khubarada ku macnaynayaan iyo dhaqaatiirtu inay tahay meesha uu ku jiray oo ahayd dhulka hoostiisa, gantaalku markuu ku dhacayna korontaday iyo marawaxadihiina ay dameen, islamarkaasna sidoo kale taas ay keentay in dhismayaashii godka dhulkiisa ay dumeen. Waxaan leeyahay markii laga soo bixiyey meydkiisa 3 maalmood kadib markii duqayntu ay dhacday in la helay meydkiisa oo jirkiisa uu nadiif yahay oo aysan waxba soo gaarin. Waaya wixii waraa ee soo kordha intayna warka ku jirna waan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada ku saabsan duulaanka Israa'iil ay caawa qabanqaabinayso ee Iiraan ka dhana iyo warar kale ayaan goordhow idiin soo gudbinaynaa. Waxaan iminka u leexanaynaa xagga Suudaan, halkaasi oo war soo baxay uu sheegayo in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn ku soo ratay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Alburhaan. Haddaba sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Marqaani Idriis Suleymaan ayaa la sheegay in ciidamada Suudaan uu u qaabilsan yahay agaasimaha warshadaha militariga. Waxaana la sheegay ninkan sababta cunaqabataynta loo saaray in ay tahay, waa sida hadalka ay u dhigtay waaxda amuuraha dibadda Maraykanka, in Iiraan iyo Ruushka uu ka soo iibiyey diyaaradaha droniska, taasi oo la sheegay inay keeni karto dagaalku in uu faafo sida hadalka loo dhigay. Waaya maantay wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay in aqalka hoose ee baarlamaanka ee waddanka Ruushka ee Duuma uu meel marayey heshiiska dhanka iskaashiga militariga ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Haddaba Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaa walaac ka muujinaya ciidamada Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, oo u soo diray Ruushka si ay uga caawiyaan dagaalka Ukraine Ruushka uu ka wado. Laakiin war caawa ka soo baxay dhanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegayaa in Kim Jong Un uu sheegay ciidankii hore iska daayay, ciidamo kalan dirayaa buu leeyahay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay dhalin karto dhibaato weyn oo xaaladda sii qasi karta. Madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub, Josep Borrell, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Midowga Yurub ay ka walaacsan yihiin qorshahan ciidamada dheeraadka ah Kuuriyada Waqooyi ay ugu dirayso Ruushka, arrintaasi oo ku tilmaamay inay tahay mid xaaladda halis sii gelinaysa. Waa hagaag. Intaan u gudbin warka Iiraan iyo Israa'iil, waxaa haatan soo dhacay war degdeg ah. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay askar hor leh oo dagaalka lagaga dilay. Warkan oo warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa ayaa waxaa lagu sheegayaa in 5 askari oo laba ka mida ay tahay saraakiil oo mid uu yahay taliyo urur ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Xisbullah militariga Israa'iil ay la galeen. Warkan goordhaweyta ayuu soo dhacay. Tiradan waxay kordhaysaa ciidanka Israa'iil ee ku dhintay dagaalka. Waaya intaa marka laga gudbo, Telefishinka Kan ee ku hadla afka xukuumadda Israa'iil ayaa caawa wuxuu tabiyey sheeko ku saabsan in Israa'iil madaxda sarsare dhanka ciidanku ay qalinka ku duugeen go'aanka duulaanka ka dhankaha Iiraan. Haddaba telefishinka ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi iyo taliyaha ciidanka ee dhanka sirdoonka iyo madaxa howlgalladu ay qalinka ku duugeen go'aanka ku aadan weerarka lagu qaadayo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in warqaddii ay saxiixeen ay u gudbiyeen Netanyahu, markaa kadib Netanyahu uu saxiixi doono, taasoo ka macno ah in markaa weerarka la qaadi doono sidaas dalka loo dhigay. Iiraan dhankeeda waxay wacd ugu martay Israa'iil inay la kulmi doonto jab iyo halaag haddii ay isku daydo inay soo weerarto.